Dhallinyarada jaamacadaha ka baxaya shaqala'aantu ay ku haysa magaalada Berbera oo saaka banaanbax ka sameeyey afaafka xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil oo la hadlay saxaafadda ayaa cabasho ka muujiyey shaqaale sifa khaldan loogu qaadanayo eriboodka magaalada Berbera, kuwaasoo ilaa maalintii shalay ahayd kulanno xog waraysi ah lagula qaadanayo Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, shaqaalahaasoo ay sheegeen in laga soo qoray magaalooyin ka baxsan gobolka Saaxil. Banaanbaxayaashan oo isugu jiray haween, odayaal iyo dhallinyaro ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland, waxaanay sheegeen in iyagoo la daalaadhacayo duruufaha xeebta ee xagaaga iyo shaqala'aantaasi mar kasta fursadaha shaqe ee cusub ee bannaanaada laga soo qoro magaalooyin kale, islamarkaana ay ka qatan yihiin dhallinyaradii wax u soo baratay guud ahaanba gobolka Saaxil. Banaanbaxayaashaasoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan cabasho la hor tagnay xafiiska barasaabka gobolka Saaxil. Waxaanu ka cabinay shaqaalo dabakeena oo meel allaalo meel laga qoray iyo meel allaalo meel ay ka socdaan aanaan garanayn. Annaga waxaan nahay dhallinyaradii magaalada ku kortay, ku dhalatay, ku barbaartay, waxna ku baratay, kuna dhaqan, kuna xagaasataa, kuleel iyo xagaa kastana aan ka bixin. Waxaanu xaq u leenahay deegaan ahaan inaanu ka helno saamigeygii, haddaanu ku weyno imtixaan, haddaanu ku weyno reernimo. Waxaanu annagu halkan kaga cabanaynaa oo aanu ka cabanaynaa waa shaqaalaha Hargeysa laga soo waaridayo, hadday DP World noqoto, hadday private noqoto, haddii qof farta loo taago Hargeysa nagaga imaadaa. Cabashooyinka hore oo aanu qarsanaynay baa jira oo ay ka mid tahay shaqo qaran. Ardayga maanta SOS wax ka dhigtaa ee shahaadada Laascaanood ka yimi ama Ceerigaabo ka yimi, SOS shahaado Saaxiluu la sitaa, wuxuu ku cidhiidhaya ardaygii gobolka degnaa. Kama cabanayno, waa muwaadin Somaliland wax ka bartay gobolka Saaxil, waanu ku soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaanu diidaynaa ninka shaqaalaha ee laga keenayo Hargeysa isagoo shandadiisii sita interviewga ku gelaya ee aan deganayn ee albeerkooyinka magaalada buuxiyey. Waxaan halkan baaq uga diraya dhammaan xildhibaanadii saddex labada gole la doortay. Waxaan leeyahay Berberi idinkaa u maqan.
Qaranka Berberi xaqay lahayd waa la waayey. Inamaa lala galay Maansoor oo shaqaale la qoray, annaga oo Berbere ka shaqaynayo, dhallinyaradii dhammaan Berbere ka shaqaynaysana ma hayaan meel alaali meel ay ka shaqeeyaan. Wasiir baa soo qoray, waxaa soo qoray xildhibaan, waxaa soo qoray kan baa soo qoray. Berberna dadka ka shaqaynaya, annaga oo dekada dhexdeeda degan baa weyne shaqo oo aana cidi waxba aanu ku wareysanayn. Mid kastana waxaa soo qoray xildhibaan, mid kastana wasiir baa soo qoray. Halkan waxaan kala hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii wax ka qaban waayo Berbera, wallahi oo bilaa oo tallaahay berito la mutaharaad weyn baan samaynanaa, sheegag baan gubaynaa, dekada waan ololina, wallahi oo bilaa oo tallaahaya.
Waxaanu ka cabanaynaa shaqola'aan baahsan oo gobolkan wajahday. Gobolka dhallinyaradiisu way buuxdaa, xagaa kama baxdo, kulaylka dhacaya iyaguunbaa ku nool. Haddana waxa weeyaan ina yaroo meel qabow joogo ku raaxaysanaya ayaa la keenayaa. Miyay qaban kari waayeen inamada halkan gobolkan u dhashee jooga? Waa maya. Waxa weeyaanay waxaa na gabay horta labada wasiire ee ugu jira dowladda gobolkan ayaa na gabay. Mala agaasimayaasha kuwaa dhaamaba ee agaasimayaashaan fariin u diraya. Waxaan leeyahay gobolkan ha laga soo gaadho tacadiga iyo waa gobol agoomoobay oo ka agoomoobay raggii ka soo baxay.
Maanta waxaad aragtaan in dhallinyaradii gobolka o dhan halka taagan tahay, iyagoo cabashadooda ku muujinaya dhibaatada ka jirta gobolka. Gobolkan agoomoobay ee baaba'ay, ee hadday odayaal tahay iyo hadday tahay cidda ka soo jeeda ee dowladda ugu jirta ee aan xaqa u laha helin, lama arag iyagoo akademigii ay joogaan oo aanay marnaba ka bixin in marba inaan soo dhiib walba loogaa in lasoo transfere stiil la qoro. Tan iminka socotana mid la yeelaya maaha.
Marka koowaad canaanta u horraysa horta waxaan saarayaa ninoo waxay qabsan adeerayaasheen, awoowayaasheen, aabbayaasheen. Waa qodob wayna dayaceen. Waar maanta ceeli looma qodna, war leyrkii baad aragtaa oo habeen maalin hurda sariirtii baktiyaya, cid ka hadlaysaa male. Magaalada igu agoomowday halkaasoo arkaysaa dhiib waro maalin walba waxaa la keenaya lama bari ayaa la keenaya, kuwaagina waxaa lee dhismi ka dhiga.
Maanta waxaanu isku soo baxnay oo aan kulan la yeelanay barisaabka gobolka Saaxil. Barisaabka gobolka Saaxil ayaanu kulan la yeelanay. Dabadeed wuxuu loogu jawaabay waxaa dadkan soo qoray shaqaalaynta, waxa hay'adda shaqaalaha way ka madax bannaan tahay, hay'adda shaqaalaha way ka madax bannaan tahay, waa shirkad gaara.
Howlwadeennada gobolka Saaxil waxaan leeyahay, dadka saaka halkaa tubani waxa weeyaan dadkii deegaanka Saaxil ahaa ee muwaadiniinta ahaa ee xaq u lahaa waxaa la yaaliyo wixii shaqa ahee halkan laga qabanaya inay ka qabtaan. Muddo badan oo intaasoo sannadooda waxaana haystay ajaanib nooc walba leh oo wastaad leh oo nijaar leh oo kuuli leh.
Oo wax kasta leh. Maantana waxaa bilaabmay kuwii joogay oo fadhiya in qaar kale laga keeno dhul kale oo aan ajaanib ahayn, laakiin dee gobol gobol lagu soo raray baa halkan ka muuqda.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay noqotay Berbera meel lagu soo tashado oo gobol kastoo iskaga yimaada shaqaalaheedu, iyagoo ay joogaan ardaydii akaademiga ahi. Waxaan leenahay, madaxweyne, arrintan haddaad wax ka qaban weydo, waxaad dhici doontaa Berbere oo mudaharaada. Waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne, arrinta iminka taalla waxa weeyaan arrintaa madaarka ee airportka. Waxaa jira shaqaale in la keenay shalay oo Hargeysa laga soo daabilay, iyagoo jooga dhallinyaradii gobolka Saaxila u dhalatay.
Saaka xafiiska waanu gallay barasaabka, kulan baanu la yeelana isaga iyo ciidankii qaranka iyo barasaabka. Waxay nugu jawaabeen inaanay waxba ka ogeyn tii shalay dhacday. Maamulkii gobolka ayaan ogeyn tii shalay dhacday, inaanay waxba ka ogeyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga sheegayaa mudane Muuse Biixi, dee horta qaadan mayno annagu inamada ere Hargeysa laga keenayo iyo waxan inaadeer waxaasoo dad iyo waxaasoo TV waxa ka hadlayaan waa Berbere iyo xaaladeeda maanta taagan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, haddaad wax ka qaban weydo cabashada dhalinyarta gobolka Saaxil, annagu ka gobol Saaxil ahaan tikidda macdanta Somaliland iyadoo daboolan bay ka soo degtaa, iyadoo daboolanna wayna dhaaftaa. Haddaana dhalinyarta gobolka Saaxil, taasaa la isweydiin doonaa.
Cabashooyinka fursadaha shaqo ee ka bannaanaada magaalada Berbera ayaa ahaa qaar isa soo tarayey muddadii 3da sane ee ugu dambaysay, iyadoo aan la garanaynin meesha lagu soo qaybiyo ama lagu soo qoro dadka loo qaadanayo shaqaalaha iyo sifaha lagu qaatay. Gamto Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.